Beri baa shaqaynu ka shaqayn jirnay ayaa nin nala shaqayn jiray waxay la muuqata inuu na wanjalo, waxaanaan samaynin inuu nagu yidhaahdo way sameeyeen. Dee ile waxba maanaan samaynoo dad daacada u nahaye. Ninkii meeshaa madaxda ka ahaa markii aanu iswaraysannay waan isfahannay inaanaan waxan aanaan samaynay, laakiin se ay tahay wanjalaad. Marka annaguna afkaanu xidhanna, ninkii odaygana uu iska aamusa. Marka dadka qaar ayaa qof meel ka shaqeeya hadduu qof kale oo uu ku soo biiro, dadka qaar waxa ay moodaan inuu qofkani shaqada uu ka qaadayo, meesha uu ka saarayo. Marka wuxuu meesha ka saaraya arsaaqda Ilaahay kuu qoray. Meesha aad ka shaqaysay hadday arsaaqdaada ka dhammaatay, waad ka tegaysaa, ama qofka Alla keenay ha ku bedelo, ama adigu isku garan waayo ka tag. Qofku haddaanu meesha lahayn uu meesha ka shaqeeyo, waa kii ka taga uun, ama waa kii joogay hadduu doono ku dul dhinta, waayo arsaaqdiisaa meesha taalla. Marka iimaanqabka, niyad samida, qofka inuu shaydaanku ugu sheekeeyo qofbaa meesha kaa qaadaya, meesha waa lagaa saaraya, deedna uu qofka waswaas ku dhaco, deedna uu xaasid noqdo, deedna uu ku dhaqaaqo ficilo aan habboonayn oo aad u xun. Waa arrin yacni arrin aad u qarriban oo dadka qaar ka suurtagashay wey. Marar badan bay dhacdaa dadka qaar inay ku dhaqaaqaan go'aanno aad u xun oo go'aan sheedaana. Yani qofka marka ay qaybta anaaniyaddu shaqayso, waxa weeyaan qofkani waa lagugu maqan yahay, adaa meesha caynkan, deedna uu dadka dabagalo, aad bay halis u tahay. Marka qanaacadu waa muhiim iyo iimaan qabku, qofku inuu ku qanacsanaado wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, cidina waxba kaa qaadi mayso haday dadkoo dhan isu tagaan. Laakiin qofku markuu aaminsan yahay wax khiyaamee, wax dulmi, wax dhac, wax baabii, intan uu samaynayo in leeg baa isagana ku maqan. Waa Ilaahay dulmiga ma ogola. Qofka intan ku maqan waa kuwa dadkeenu yidhaa daacadi ma hungoodo, Alla aamin ma iisho. Qofku markuu Ilaahay aaminsan yahay, tawakal cala Allah, qofku markuu ku socdo oo xadhigga Ilaahay uu haysto, cidna waxba ma yeesho, wixii Ilaahay u qora mooyaane. Marka iimaan qabku waa muhiim. Aad baan islaamaya. Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.